Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu guddi u saaray ka tala bixinta hanaanka doorasho ee ka dhici doonta Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo warramo magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen maanta magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana ajandaha ugu weyn ay ka hadlayeen ahaa dhammaystirka doodda ku aadanayd heshiiska doorashada sanadkan 2016-ka ka dhacaysa dalka ee ay dhowaan uu soo gudbiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xildhibaanada harsanaa oo ka badnaa 15 ayaa halkaasi aragtidooda ka dhiibtay.
Waxaan is idhi ma Julaay ay ula jeedeenoo qoraalka ka hormari miya oo shaki ay galay, waayo ma jirto doorashadii dastuuriga ahayday oo qodobkii 60aad uu dhigahay farqadiisa koowaad Agoost muddadeena ku dhammaanaysay. Wax kale oo ka soo baxay xukuumaddii oo la leeyahay doorashadii ma qabsoomayso waqtigii dastuuriga ahaa duruufaha jir awgeed, ayadoo la sababaynahayo sidaas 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 daraaddeed doorashadii suurtagal ma aha, in dib loo dhigaan rabnaa. Aniga xukuumad ahaan saasaan soo garanay, baarlamaankan arrintaasna lala qaato meel ku qoran tahay ma arkin.
Qodobka 9aad ee dastuurka wuxuu qabaa, wuxuu sheegayaa magaalada Muqdisho inay yeelan doonto maqaam gooni ah. Shacabka dad muxuu ahaa Muqdisho ku nool, xukuumadda hiigsigeeda kuma aysan soo darin maqaamkii Muqdisho ay yeelanaysay. Ma baarlamaankaa laga sugayaa, ma xukuumaddaa laga sugayaa? Midna kamaysa hadlin. Halkaas waxaa ku maqan xuquuqdii dadka Muqdisho.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad u malaysaa barnaamijka xukuumadda soo gudbisay xildhibaano badanaa waxaa yidhi ha la celiyo. War barnaamijkan ilaaha keenay, haddii la celiyo meel xun u aadaaye. Warkaas horta qalbigeena ka saara in la celiyo. Warqadan baarlamaankaa loo soo gudbiyey, golaha wasiirada ansixiyey. Hadday doonaan yay ka hadlay, way ku qoran tahay golaha wasiirada inay ansixiyeen. Waa warqadda ugu korraysay ku xiran tahay inay ansixiyeen golaha wasiirada. Ha ka hadleen amba yay ka hadleen, anigu shaqo kuma lihi, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo gudbiyey go'aan gole wasiiro soo gudbiyey.
Ayaa lagu soo qoray. Wuxuu ka hadlayay sida habraaca loo soo xulayo xildhibaanada, sida aqalka sare ku imaan karayo, sida loo dooranayo oday dhaqameedyada, barnaamijkooda siduu yahay oo la kala qeexay, oo la dhahayo oday dhaqameedyadii 135-tii ayaa maxaan ku idhahdaa jiraya, kii la bedelayo ama laisku haystana ha la xaliyo, kii wakiil ahayna ha ka baxo wakiilkiisa hadduu yimaado. Barnaamij noocaas ayaa naloo sheegay, laakiin waxaa loo baahan yahay xildhibaano, waxaa loo baahan yahay barnaamijkan asagaa iska hor yimid.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulanka soo xidhay, waxauna ku dhawaaqay in guddi loo saari doono ka soo tala bixin doona qodobada ay ku heshiiyeen dowladda iyo maamul goboleedyada ee hanaanka doorashada 2016-ka.
Marka waxaa taa ku habboon in maarata guddi kooban sida aad idinka aad soo jeediseen aan u bixinno oo muddo 3 beri, 4 beri, hadda 5 maalmood mid aan ka badnayn ilaa Sabtida haddii ay yani qaybtan hore oo annagana looga baahan yahay in arrinta aan sharciyeyno oo ah sharci ansixinaya in la qabto doorasho dadban si ay sharci u noqoto. Taa waxaa weeyaan mashruuc sharci, ma dhihin hindise sharciyeed. Hadda waxaa yidhi mashruuc sharci noqonaysaa aan ku toosinayno arrinta inay si sharci ah u dhacdo. Marka taa waxaan soo jeedinayaa in martaa ugu dambeyn Isniinta la keeno, haddii ay suurtagal tahay Sabtida loo keeno, Khamiis iyo Jumcaha ay shaqeeyaan guddi kooban oo aan xildhibaan aan u saari doono oo guddoonka la shaqeysa.
Guddigani ka soo tala bixin doona doorashada 2016-ka ayaa ugu dambeyntii usoo gudbin doona baarlamaanka marka ay wax ka beddel ku sameeyaan qaar ka mida qodobada, waxayna dib ugu soo celin doonaan golaha baarlamaanka halkaas oo lagu ansixin doono. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.